Isagoo iskaga caanamaalaya meeshii uu wanaagiisa iskaga wadan lahaa, wuxuu ku bilaabay xabad. Waxaa la yidhi waraaba daalay dagaalkiisa loo tagaa. Magaalada ka baxo, oo markuu magaalada ka baxo wada hadal sameeyo oo yidhaahdo Laascaanoy see rabtaa, horta iyada khiyaarkeeda u daayo. Waxbaa laga yaabaa inay arrinta maanta ay joogto ka bedelaan lahayd, laakiin maanta meel aan wax laga soo qaban karin buu geeyey. Nimankan marka iska jooga hadda Hargeysa iska jooga waa dad bilaa damiira. Waa eryeysa, waa eryeysa. Reer bay kula joogeen, reerkana waa dirireen, reerkana maamul bay dhisteen oo dowlad bay dhisteen oo ama hadda waaba la aqoonsanaya ama nidaam bay samaysteen. Haddee reerkoodina kama mid noqon karaan, kuwanana waa eryayaan. Somaliland adeer waxaa la yidhi ninku markuu riyoonayo inuu seexdaa ka horeysa. Somaliland iyadoo soo jeeda oo taagan bay riyo ku jidhaa.
Gudoomiyihii golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo 5tii bilood muddadii ku dhaweyday ay taagneed xiisadda magaalada Laascaanood ku sugnaa deegaanada SSC ayaa dhowaan iska casilay xilkaasi. Xaaladda magaalada Laascaanood weli way kacsan tahay. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobena dhowaan waxa uu Somaliland ku amray inay si deg dega ciidamadeeda deegaanadaasi ugala baxdo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Iscasilaada guddoomiye Khaliif jiha nooce ah ay u abuuri kartaa xaaladda magaalada Laascaanood? Maxay ka tari kartaa qadiyadda deegaanada SSC? Maxayse u dhimi kartaa midnimadii Somaliland? Suldaan Xaqudirir, waan kugu soo dhaweynaya Risaala TV. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ugu horeyn, guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed dhowaan wuu iscasilay. Waxaa ka horreeyday warqad ay soo saareen Security Council ama waxa loo yaqaano golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo ay Somaliland kaga dalbanayaan inay ciidamadeeda kala baxdo deegaanadaasi. Ugu horeyn, sidee ku dhaqangeli kartaa in Somaliland ay ciidamadeeda kala baxdo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adeer, waa idin salaamayaa Risaala TV. Aad baan idinka mahad celinayaa waraysigan aad iga qaaday. Markaan rabo inaan ka hadlo arrinta Somaliland iyo iscasilaadda guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha waxaa moodaa dee Somaliland awal waxbay ka kabaysay, magac Somaliland la yidhahdo bay la baxday. Marka Somalilantii xoogaha waxa iska ahayd yab yab laysu ururinayo. Marka nin baa waxaa moodaa inuu banooni afarta kun ugu ciyaaray, dhinac walba la galay. Marka lama oran karo xataa welihii waa khaldan tahay. Ninkii marka wuxuu iska noqday nin isagu waxa uu doono ku kaca, wuxuu doono sameeya, aan cidi oran karin waxaa ka joog, tala lahayn, barlamaan wax u sheegi karin, qolo kale la guurta la tashanayn, siduu doono u dhaqmayay. Waa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Muuse Biixi, Somaliland Laascaano waxay ahayd yab yab wax isku darsi waa u dhow dhow oo iyagu ayan ogolayn, laakiin xoogaa la caburinayay. Caburinnimadii marka isagoo iskaga caanamaalaya meeshii uu wanaagiisa iskaga wadan lahaa, wuxuu ku bilaabay xabad. Waxaa la yidhi waraaba daalay dagaalkiisa loo tagaa. Ciyaal yaryar iyo dumar baa ku kacay, caruur yaryar iyo dumar baa magaaladii ka saaray. Isagu wuxuu ku leeyahay Laasacaanaan ka baxay, laakiin dhiman dhalinyaro ah oo yaryara. Horta shacabka kacdoonku markuu damiir leeyahay oo uusan waxa uusan rabin cidina ma khasbi kadho. Laasacaano iyadoo aan cidina khasbahayn oo cidina wax ku kicin oo cidi la dagaalamin oo cidi qori u qaadin baa wiilal yaryara iyo dumar garuunkooda iyo ula qaateen oo ka saareen magaaladii. Kadib wuxuu leeyahay magaaladii baan u turay oo ciidan baan kala baxay oo waxaan gelay dhabarka magaaladan tegey, laakiin uma turine. Turitaan waxaa la yidhahdaa qofka markuu xabadda diido. Muuse waa seegtay. Waxaa la rabay meesha dadkani kacdoonka ku sameeyey inuu isagoo aan xabad baridin magaalada ka baxo, oo markuu magaalada ka baxo wada hadal sameeyo oo yidhaahdo Laascaanoy see rabtaa, horta iyada khiyaarkeeda u daayo. Waxbaa laga yaabaa inay arrinta maanta ay joogto ka bedelaan lahayd, laakiin maanta meel aan wax laga soo qaban karin buu geeyey. Maalin walbana waxaa ka tegaya barlamaanku reer buu ka dhashay, waa qabiil. Waxa kan waxaa la yidhi basalja xabad baa qurmisa, haddii sidaa u kala sarsaraysa loo kala qaadaya. Maalin walba ninka walaashii la dilaayo oo ilmihiisa la dilaayo oo gurigiisa madfaca lagu dhifanayo, damiir buu leeyahay. Intii uu isa sii adkayn lahaa oo isku sii adkayn lahaa waa dhammaatay. Marka ra'iisul baarlamaanka waxaa u muuqatay Dee nin gurigiisii la gubaayo inuusan wuxuu kusii fadhiyaa ayaan meesha u olayn.
Arrinta guddoomiye Cabdirasaaq aan usoo laabano iyo iscasilaadiisa, maxay ka tari kartaa qadiyadda ay dadka deegaanadaas dega u dagaalamayaan?
Waxay ka tari kardhaa, dee waa ra'iisul baarlamaanka dhammaa. Waxay tari kardhaa dowlad baan kula dagaalamaya buu lahaa Muuse. Wuxuu taraysaa inay meeshii qabiil tahay oo jaydo ay dhacday. Xoolaha markii la kala soocayo, reer miyigu waxay dhahaan jaydo jaydo ariga ariga. Xooluhu caqli bay leeyihiin, soo ma ogid? Waa kala baxaan, ari walba kiisu raaca. Marka wixii baa jaydo iska noqotay oo nin walba gurigiisi iska aaday. Meeshiina waxba online oo reer reer xakumaya ay ahayd oo loo kala baxay bay noqotay.
Maxay u dhimi kartaa jiritaankii Somaliland haddii guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland uu ku dhawaaqay inuu ka baxay siyaasadda Somaliland, uu dadkiisa la dareen yahay, waxa ay Somaliland ka wado deegaankana ay yihiin xaqdarro iyo xasuuq shacab?
Waxay u dhiman kardhaa adeer, dee waaba muuqataaba, waa meeshii wax ka jiraa ma jiraan. Ra'iisul baarlamaanka dhammaa baa iscasilay oo reerkiisa raacay. Dadkan yacni SSC in gardarro lagu dilaayey oo gardarro lagu duqaynayey oo gardarro lagula dagaalamayey oo meeshina aan dowlad nidaama oo kala dambayni jirin buu ra'iisul baarlamaanka caddeeyey. SSC waxay noqonaysaa waxtar dhan oo de markii ra'iisul baarlamaankii dhammaa uu yimaado, xukuumaddii dhammayd maamulkeed uu yimaado, Laascaano yimaado, waa meeshii waa lagu kala tegey wey.
Cabdirasaaq Khaliif 5 bilood in ka badan ayuu ku sugnaa Laascaanood intay waxaasoo duqeyma ku dhacayeen, burburintaas loo geysanayay, dadka ay barakacayeen, isma casilin. Maxaa kusoo beeg hadda?
Waxaa jira adeer, horta sideedaba bahashu markay qarqar qurqurka timaado, dee wixii dani kuugu jidha waad aadaysaa. Cabdirasaaq wuxuu arkay wixii inay dhuunta taagan tahay, dhuunyeerin taagan tahay. Marka wuxuu yidhi dee nin meel lasii fadhihi karo lafihiisuba la gurgurtay. Wuxuu yidhi adigu naftaada u sheegina, marka reerkaaga raac.
Dad badan waxay aaminsan yihiin guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif marka uu arkay in xeer ilaalinta Somaliland ay dacweyday mooshin ka dhana oo golihii wakiilada ka socdo, inuu is yiri intii adigoo fadhiya xilka laga qaadi lahaa adigu iska hormari, ee aysan ka ahayn taageerida dadkiisa, raacidda qadiyadiisa, laakiin uu u baqay in isagoo aan weli guddoomiyihii ah in Hargeysa xilka looga qaado, asagoo intaas ka dagaalama inuu iscasilada baan aaminsan yihiin.
Adeer, horta waxaa la yidhi meel aadan huri doonin hore baa loo tagaa. Cabdirasaaq Khaliif saax hadday tahay buu ku mahadsan yahay. Wuxuu ugu mahadsan yahay intii isaga uu dembiine noqon lahaa ama xataa qaybtood loo iman lahaa, Hargeysa loogu iman lahaa. Waa ogeyd, caalamka oo dhan baa Hargeysa kusoo jeensaday, Muuse kusoo jeensaday, cunaqabatayn baa la saaray, dhinac walbaa loola hadlay, 14 dal baa la hadlay. Waxaa la yidhi ka bax, la bax ciidankaaga. Qoraalkii u dambeeyey oo lasoo saara waad ogeyd. Marka dee ninkana waa maamul, wuxuu is leeyahay intii garaafo badan oo bilaaha ku soo gaari lahayd, dee waxaa kan sartabi isaga moos. Hadda isagii yani waxaan uma adkaysan karo oo anugu waxaan ma sii daawan karo buu uga baxay meeshii oo isaga badbaado u tahayba.
Marka laga soo tago guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif, wuxuu noqonayaa shaksi marka loo fiiriyo maamulka Somaliland, xukuumadda ahaan lahayd, baarlamaanka hadday ahaan lahayd, dadkii dadkan ku matalayay. Wasiiro rugcadayaal ayaa jooga oo xukuumadda Muuse Biixi ka tirsan oo uu ka mid yahay Yuusuf Cali Koore, sidoo kale xildhibaanaha ku jiro. Iscasilaada guddoomiye Khaliif ma lagu tilmaami karaa kala dhamaanshihii dadka goboladaas dega iyo Somaliland?
Adeer, Cabdirasaaq Khaliif waa nin ra'iisul baarlamaan dhana, waa nin siyaasi oo rugcadaaya.
Shaksi buu noqonayaa marka loo fiiriyo wasiirada iyo xildhibaanada meesha jooga.
Shaksi ahaantu wuxuu wataa teetal ka awood weyn. Cabdirasaaq Khaliif xoogaa nimankan hadda meesha jooga, Cabdirasaaq Koore iyo waa waxay u muuqdaan niman rajabeel ah. Qofku markuu iska rajabeel noqdo, meeshiisu iskaga gurigiisu ah ku baaba buu taagan yahay. Wuxuu aaminsan yahay inan Laascaano iyo hadda iscilaada SSC uu u tegayana inaan waji u ol oo hadalladiisii iyo ninkan ra'iisul baarlamaanku marna hadallo xun iyo waxyaalo qallooca oo liita kama horeyn oo kama hadlin. Laakiin in Cali Koore miidyuhuba wuxuu la taagnaa dee waxaan caruurta yaryar ku hadlin, nin baraan nooma oo la mida Muuse la caqliya buu ahaa. Marka waxyaalo badan bay ku kala duwan yihiin.
Haddii mar ay xildhibaano joogaan Hargeysa, wasiiro ay yihiin, dadkoodiina ay leeyihiin Somaliland marno, ayaga maxaa mustaqbal u ah xildhibaanadaas iyo wasiiradaas Hargeysa jooga? Yayse matalaan?
Waa nin waxaa la yidhi arrin baa jidha, adeer, waxay tahay qofku markuu adiga markii maanta mas-uul lagaa dhigo, masalan hadda Risaala TV adigu wariya tahay, mas-uul baa ka tahay. Markaan anigu maanta hadalla qaldan sii daayo, waa ay qabanaysaa ama waa goynaysaa ama waxaa leedahay waxaan caqli xoogaa ma habboona in adeecadaha caqligaaga kuma siinaya in la sii daayo. Nimankan marka iska jooga hadda Hargeysa iska jooga waa dad bilaadamiira. Bilaadamiir waxay ku yihiin anigu kugulama shaqayn karo waxaa adigu doonayso oo yani iska jeceshahay oo dhan, jacaylkaa kulama shaqayn karo. Meesha haddii dowladda ka jiro oo maamul ka jiro, waxyaala badan baan diidaya. Marka waxay ku tusaysaa nimana kani inay yihiin horgal. Horgal waxaa la yidhaahdaa qofka wax layska siiyo oo aan wax macnaa lahayn oo nidaam buuran oo fekera lahayn oo aan u fekeri hayn, laakiin la fila wuxuu isagu afka gelinayo iyo meesha luqmadiisa iyo noloshiisa eeganaya keliya, laakiin aan dib wax u fiirinayn.
Haddii ay u hirgasho rabitaanka dadka ay u dagaalamayaan ee ay leeyihiin Somaliland kama sii mid ahaanayno, siyaasiyiinta Laascaanood ka soo jeeda ee Somaliland ka tirsan ee wasiiradu ka mid yihiin, Somaliland masee haysan kartaa?
Waa eryeysaa, waa eryeysa. Reer bay kula joogeen, reerkana waa dirireen, reerkana maamul bay dhisteen oo dowlad bay dhisteen oo ama hadda waaba la aqoonsanaya ama nidaam bay samaysteen. Haddii reerkoodina kama mid noqon karaan, kuwanana waa eryayaan. Marka waa neef baadiya oo ariga oo cidla iska aaday oo kale, wax macnaaba qiimaha ku fadhiyaa ma jiro.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay dhowaan war ay soo saareen waxay kaga dalbadeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu ciidamadiisa ka saaro Laascaanood. Sida aan ognahay, Laascaanood waxay ahayd mandiqad ay Somaliland ka arrimiso oo mandatekeeda hoos tagta. Sidee suurtagal ku tahay deegaanka aada maamuleysay ciidankaada kala baxa?
Waxay suurtagal ku noqonaysaa, adeer, masalan gurigaaga nin markuu kugu yimaado oo caawa kugu martiyo oo aa gogol u dhigto ku sooriyeyso oo yidhaahdo gurigii aa martida ku ahayd baan kugu maamulaya, ma suurtagelayso. Naga tag baa ku filan. Marka meeshan waa la kala baxay, shacab ummad wax isku darsatay bay ahayd. Adduunku degaan buu kala leeyahay, nidaam loo kala degaa buu leeyahay. Somalilandta lafteeda baa mandaqad mandaqad loo kala leeyahay in loo dego. Haddaan anigu kuu bogi waayo oo xukunkaaga iyo nidaamkaaga iyo saa wax u wado iyo anfici weydo oo aan u dul qaadan waayo, dee waana dhaaf ina kala kaxay wey.
Laakiin weli dadka deegaanka iyo Somaliland kalama bixin, dagaal baa deegaanka ka socda. Somaliland waxay aaminsan tahay in deegaanka iyadu maamusho, marka laga soo tago in xasarada ka jirto. Marka Laascaanood laga tago, deegaanada kale ee goboladaas ka tirsan Somaliland maamulkeedii baa ka shaqeeya.
Somaliland, adeer, waxaa la yidhi ninku markuu riyoonayo inuu seexdaa ka horeysa. Somaliland iyadoo soo jeeda oo taagan bay riyo ku jidhaa. Marka riyada waxaa la rabaa inaad goorta riyoonayso inaad seexato oo meel habboon ku soo riyooto, fikirkaaga kula timaado. Somaliland dalkana waa kala mandaqad, ummaddana waa la kala baxay. Nin baa yidhi dalkayga noo dhaafa, degaan baynu kala nahay, nama anfici kardhaan, khasab baan kugu xukumay. Somaliland waa qabiil, dowlad maaha. Somaliland reer isu tegay wax jeclaaday wey. Hargeysa keliya qabiil ma noqon, dowlad ma noqon kardho. Waa aragtay inta ay dal ahaan dhan tahay. Iyadoo sidii ah bay haddana waxay tiri anigoo Habar Yoonisa baan Dhulbaante xukumaya. War qabiil baa tahay, reer baa tahay, reerkii lahaana waxay yidhahdeen nama xukumaysa, naga tag. Marka reer reer xukumaya caalamka ma shaqaynayso, wax caqligala maaha. Somaliland walba riyo ku jidhay, riyadiina wixii waa caddaatay oo waa isqaawisay, dharkii baa laga dhigay. Marka inuu is ururiyo tan bixitaanka ciidanka ah, Muuse Biixi ummad oo dhan baa u sheegtay, guurti baa halka ka tagtay, oqaal baa halka ka tagtay u sheegtay. Waxay ka tageen Xamar bay ka tageen. Dhaqanku nidaam buu leeyahay lagu kala xishoodo, soo dhoweyn buu leeyahay. Dhib kasta oo jidha waa dal Soomaaliyeed. Dalkii Soomaaliyeed waxaa lagaa rabaa inaad adigu xishood samayso oo ixtiraam leedahay, meel walba lagu soo dhoweeyo iyadoo la isleynaya barimageyda wax la yidhahda jidha. Waa aragtay Garow way tageen, waa lagu soo dhoweeyey.
Laasacaanay tageen, iyadoo xabadda dhacaysa la soo dhoweeyey, iyadoo saa madaafiic loola dhacay dadka wareysteen, waxbay arkeen, Hargeysay ka degeen. Wuxuu yidhi ma oran karaan maxabuus. Somalilantan lagu sheegayaa waa jeel kor ka furan oo Muuse Bixi furayaasheeda wato, marna furaayo marna xiraayo. Nin hadli karaa ma jiro, nin siyaasi ma hadli karo, culimadii ma hadli kardho. Waad aragtay Sheekh Mustafe gurigiisa lagu weeraray. Dhulka Ingiriis ma le buu yidhi, dad Soomaaliya leh. Dadkii lahaa baa ku yidhi Muuse naga tag, ka soo saar ciidanka. Habeenkii baa gurigiisa lagu weeraray, wiilkii Muuse Bixi baa weeraray. Marka maraqii arrintaa waa jidhaa. Marka Muuse biyihii shaahi uu karsaday oo dabka saaray wuu dhadhankeeda waa hayaa, hadduu cadaysaa, hadduu bigaysahaa, isagay u kala dhadhamaysaa, maraqeeda u arkay.
Waxaa soo hadal qaaday odayaashii Muqdisho ka tegay ee Hargeysa tegay oo Garoowe iyo Laascaanood sii maray, iyadoo muddo hadalkooda laayahay waxaa laga war helay iyagoo kasoo degaya garoonka Muqdisho. Hargeysa markay tageen maxaa ku dhacay oo hadalkooda loo waayay?
Ma hadli ka dhan baa layidhi, adeecad waraysa ka dhaan ma jidho baa layidhi, ma hadli ka dhaan baa layidhi, dalakan waxba kama tiidin, nooma socotaan annaga. Muuse afkiisu ka yidhi. Marka dee jeel kor ka furan haddaa gasho waa inaad silent kaga soo baxdaa. Isimadu nabadeyn bay u tageen, meel walba inay maraan bay ahayd. Dadkii ay la kulmi lahaayeen oo la hadli lahaa oo dhaqanka ahana waa loo diiday. Muusena ma qaabilaya buu yidhi.